Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Bal waxaanu halkan kusoo qaadanaynaa urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbigaasi Wadani oo maanta arrinkooda iyo heshiiskooduba si fagaara ah usoo bandhigay, iyagoo ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha ururkaasi Kaah, musharaxa xisbigaasi Wadani iyo gudoomiyaha xisbigaasi isla Wadani. Haddaba arrimahan aynu soo qaadanayno ama aynoo geeyey, bal haddaynaynu faallo kasoo qaadano ama aynu falanqeyno ama wax iska weydiino taataabashada arrimahan na hor yaalla ee ku saabsan maxay ka heshiin karaan markaa Wadani iyo Kaah, maxayse isugu iman karaan siyaasiyiintan iyaguna loolanka dhinaca siyaasadda ku jira. Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore u ahaa wasiiro kala duwanna soo maray ilaa iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca siyaasadda kasoo bilaabay gobolkaasi Togdheer, ayaa isagu beryahan badartar xoog leh dhinaca ururada markaad eegto 10-ka urur ee markaasi tartanka iyaguna ku jira noqday cidda markaasi shamaceedu uu daaran yahay ama iftiinka xoog ah la timi ee run ahaantii ururada sagaalkii kale ay noqdeen qaar xitaa meeqaam ahaan aan u dhigmi karin ama iyaguna aan noqon karin miisaanka baritaankooda inay dhinacooda bal hadda iyaguna ay isku dayaan. Haddaba anagoo hore usoo qaadanay haddii yacni marka la eego falanqeynta guud ee dhinaca siyaasadda iyo qaabka markaasi ay yihiin dhinaca markaasi xulufaysiga iyo allianceka markaasi laysu noqonayo ay keenayso dhinaca markaasi markaad eegto qabyaaladda ama dhinaca markaasi isbahaysiga uu markaa ku imanayo oo loo qaadanayo sidee ayay isu kaashanayaan, maxay isu kaashanayaan, maxay tahay ujeedadoodu. Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu ka ahaa xisbigaasi Kulmiye haddana dib ugu noqday oo ku rogaal celiyey ayaan haba yaraatay waxba uga suurtagelay, taasaa ku kaliftay inuu sameeyo ururkan Kaah iyo isaga iyo siyaasiyiin kale oo markaasi magac iyo maamusba ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku-xigeenkiisa oo kale Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere. Haddaba markaanu soo qaadanayno xubnahan uu markaasi uu darafkooda uu hogaaminayo musharax iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani oo ah hogaamiyeyaasha markaasi labada dhinac ee xurguftu ama dhinaca siyaasadda ku loolamaya oo noqonaya dhinaca saamiga marka la eego codadka dhinaca labada ah, maadaama halkii ay ka ahayd one vote ama hal cod iyo hal qof ay noqonayso maanta in ay arrintaasi sidii hore iska bedeshay oo qofku uu marna xisbigiisa ama ururkiisa uu codeynayo, marna musharaxa markaasi uu taageerayo. Taasaa keentay laba cod inuu qofkaasi markaasi la wadaago ama xubintiiba ay yeelato laba cod oo markaa uu ururna ugu codeyn karo, murashaxna uu ugu codeyn karo, sida saddexda xisbi murashaxiintooda oo kale. Halka waxaa inooga muuqda haddaba Maxamuud Xaashi Cabdi oo ururka Kaah isagoo hogaaminaya ayaa wuxuu doonaya allianceka rasmiga inuu la sameeyo, maadaama golaha wakiilada lafteeda uu dhowr jeer ka tijaabiyey dhinaca markaasi awoodda uu ku leeyahay oo mar uu la shuraakoobay dhinacaasi Kulmiye oo ay noqotay inuu markaasi afka ciidda u diro xisbigan maanta uu talada iyo go-aankaba la wadaagayo oo ah xisbigaasi markaasi Wadani. Haddaba markaad eegto haddana maanta wuxuu ka yimid dhinaca Kulmiye oo ay isku afgaroobeen dhinaca siyaasadda, maadaama ay noqdeen Kaah isagii siyaasiyiinta kale. Haddana mar labaad ayuu haddana cududiisa tijaabiyey, waxa uu markaasi jalaal noqday dhinacan iyo markaasi Wadani. Haddaba siyaasadda iyo isla horgeed wuxuu noqonayaa mid laba dhinac alliance lagu noqdo, maadaama tusmooyinka ama beelaha waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland kolba labada heshiiye ay noqon karaan inay hogaamin karaan codadka ugu ballaaran ee dalkan iyo dadkan ummadiisa lagu hogaamin karo ama loogu loolami karo kuraasta ugu sarreysa ee dalkan, hadday tahay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo hogaaminta dalkan iyo dadkaba inay noqdaan in markaasi istagooda uu noqdo mid markaa ku salaysan hab markaasi dhaqameed yacni hore loogu soo kifaaxay oo Kulmiye iyo alliancekiisa dhinaca bariga Burco oo kale markaasi ay arrintaasi xoog uga wadaageen. Haddaba arrimahan kala duwan ee aynu ka hadlayno ama aynu soo qaadanayno ayaa waxay ina siinayaan maxaa keenay haddaba inay markaasi siyaasadda alliance ku noqdaan ama ay ku midoobaan. Haddaba taagdarooyinka dhinaca marka la eego dhinacaasi yacni waxyaabaha laisla wadaagaya waxay noqonaysaa baahida uu qabo Maxamuud Xaashi iyo baahida uu qabo Wadani. Wadani waxa uu u baahan yahay inuu guddoomiyahana gacanta markaasi midig ku hogaamiyo, markaad eegto guddoomiyaha xisbigaasi in ururkaasi ka hana isna gacanta bidix markaasi ku qabto oo labadoodaba dhexda uu galo. Arrintaasi waxay markaa ka turjumaysaa in howlihiisa uu wato oo ay noqoto in isna uu gaaro danta uu leeyahay murashaxa iyo ku-xigeenkiisa xisbigaasi Wadani, iyagoo markaasi doonaya in ay markaasi albaabada isugu laabaan cid kasta oo tartanka ka hor imanaysa, maadaama awoodda ururkan ay tahay mid aada u ballaaran oo run ahaantii lagu qiimeyn karo dhinaca markaasi deegaanada bariga oo ay yacni awood aada ugu leeyihiin beesha ay kasoo jeedaan Xirsi iyo guddoomiye Xaashi oo ah ururka hogaamintiisa Kaah. Waxaa ku-xigeen ka ah isna ururka Kaah yacni Cabdilaahi Oo markaasi noqonaya isna gobolkaasi Awdal. Haddaba marka la eego waxyaabaha uu isu geegeynayo ama dhinaca ururnimada iyo xirfadda uu la yimi iyo siduu markaasi doonayo danwadaag inuu la yeesho inay markaasi howlaha gaaraan, ayaa waxay noqonaysaa in dad badan oo markaa miisaanka iyo majoritigoodaba qaybtooda ka qaadanaya inay noqoto in ay markaasi ku heshiiyaan in xaafadda ama magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex magaala madaxdiisa qayb ka mid ah ama shanta xaafadood ee ugu waaweyn ee Koodbuur iyo Lixdanka Tunka Calibax iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ay noqdaan in qaybo ka mid ah codadkooda uu markaasi kula jaalgareeyo, isaga oo markaasi Burco ama Togdheerkii uu markaasi dhinaca hindisaha iyo gureynta ay ka hayeen Maxamuud Xaashi uu uga dhaartay Xirsi, taasoo noqonaysa in halkan uu markaa isku wado musharaxu, isaga oo noqonaya inuu markaasi guddoomiyihiina aanay noqonin wax markaasi inuu ka tirsado ama in uu ka arko wax khalada oo kaga imanaya murashaxiisa ama markaasi labadoodiiba siduu isugu wadi lahaa. Kaana uu yidhi halkaagii iska wado oo ducadaasi ha ku xidhnaato, adiguna Hargeysa waxaanu kaa siinaa 20%. Arrinta noocaasa oo Sabtida loo samayn doono, yani marka la eego yani xaflad aada u ballaaran oo markaasi si rasmi ah isla jaan qaadayo in ay markaasi yihiin dhinaca wadwadaagta ama allianceka rasmiga ah oo ay markaas Sabtida ku dhawaaqi doonaan. Warbaahinta Biji Media oo kule, maxaa kaaga baxay? Maxaa noqonaya fikirkaagu? Maxaad ka aragtaa arrintan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.